Dhacdada ninkan xarig ayaa lagu dilay, waana xarigina waa ku yaalaa, dhaawacyada ayaa ku yaala xariga lagu ciijiyey.
Odaygu wuxuu oo soo jiray 65 jir ah. Magaciisna waxaa la lahaa Maxamed Axmed Cumar.
Adeerkayga Axmed Maxamed Cumar oo kolley gurigiisa sida nabad leh uu u joogay, habeenka qur'aan ayuu akhristaa, gurigiisa ayuu fadhiyey. Kolley suxuurtii waa nabad qabay. Markuu suxuurta ka bacdi 20 daqiiqa markay ka soo wareegataa loo imaada asigoo xariga ku dilan oo guriga xagga sarena meel laga soo gala ka muuqato. Xarigga ayaa lagu ciijiyey, wax xataa dhaqdhaqaaqa lagama dareemin guriga dilkiisa. Waxaa joogta guriga ku noolaa gabar shaqaale oo sanadkeedu yahay 10 sano jirto oo gabar yare ah oo Janaale ka timid, iyo gabar yaro asigoo dhalay iyo asiga iyo eedadeed ayaa guriga ku noolaay. Marka insha Allah haddana baaritaanka waa socdaa, meydkii waa yaalaa, ma aaseyna ilaa ay amar dambe.
Loo soo xiray miyaa jiro xariga adeer?
Maya, ma jirto, laakiin waxaa jirta nimay ishaayeen oo baqaarka dacwo ayaa u socotay. Baqaar ayaa nin kaga jiray, ninkina wuu diiday inuu baqaar ka baxo.
Dhacdada halkee ka dhacday?
Dacwada kulley waxay ka socotaa maxkamadda.
Dhacdada intee ka dhacday?
Bakaare. Bakaare ay ka dhacday.
Da'diisa sheeg. Magaciisa saddexan.
65 sano jira Axmed Maxamed Cumar waa adeerkay laxmiga. Kolley waa sugaynaa waxay warbixinaya laama amniga ayay ka sugaynaa.
Dhacdada sidee idiin soo gaartay idinka?
Aniga kolley waa subaxnimada salaada hore liisoo wacay, waa rumaysan waaye. Marka kolley haddana insha Allah meydkii waa noo yaalaa, dhaawacyadiina waa ku yaalaa, xarigii waa ka muuqdaa, miifowga guri ku dhex yaala ayaa xarigiisa lagu ciijiyey. Marka waa kaas.
Maxaa isku heedeen?
Waa adeerkay laxmiga.
Aabbaalash.
Nacam.
Kadib ayaa gurigiisa looga soo dhacay, xirigna waa lagu dilay. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ee inta quseysaba in macnaha arrintan baaritaan ee xoog ay noo saaraan. Odaygu wuxuu oo soo jiray 65 jir ah. Magaciisna waxaa la lahaa Maxamed Axmed Cumar.